Jamciyadda khayriga ah ee Alraxma oo kaashanaysa ururka qurba joogta ee Rajo, oo inta badan ka wada shaqeeya arrimaha samafalka iyo taakulaynta bulshada, ayaa deeq biyo dhaamin ah oo socon doonta muddo 3 bilooda iyo deeq raashin ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 100 qoys waxay gaadhsiiyeen tuulooyinka Kalabaydh iyo Balli Caraale oo ka tirsan gobolka Saraar, iyadoo deegaanadaasi ay ka jiraan xaalado abaareed iyo cuntuyari baahsan. Daafurka mashruucan waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta jamciyadda khayriga ah ee Alraxma iyo Xamde Xuseen oo ka socotay ururka Rajo.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Kalabaydh oo ka tirsan degmada Caynabo. Halkan oo aanu ka daafurayno barnaamij biyo dhaamina oo ay maalgeliyeen hay-adaha DEF iyo SISU, oo ay soo mariyeen ururka Rajo oo ay nagala joogto oo Aamine Jibriil iyo Xamda. Fulintiisana aanu samaynayno annagoo ah Jamciyatu Raxma ama Raxma Charity. Barnaamijkan biyo dhaaminta ah aynu ku daafurayno Kalabaydh waxaa loogu talagalay tuuladan iminka aynu joogno oo ah Kalabaydh iyo tuulada kale ee Balle Caraale oo iyaduna waxoogaa u jirta, oo ka mid a deegaanadii aanay roobabku ka dihin, biyo la-aan daranina ay ka jirto. Halkan barnaamijkan biyo dhaaminteenu maanta aanu daafuraynaa waa barnaamij u socon doono muddo 3 bilooda haddii aan la idmo. Waxaa sida oo kale wehelinaya oo la socda deeq raashina oo nugu talagalnay iyadana inaanu gaadhsiino dadka inta nugul, oo meelba 50 qoys aanu ka gaadhsiinayna haddii Alla ogolaado. Barnaamijkaasina markaa maanta ayuu halkan ka bilowday oonu ku daafuraynaa.
Magacayga oo Xamdi Xuseen oo ka socda ururka Rajo. Waxaan maanta joognaa deegaanka Kalabaydh oo hoos yimaada degmada Caynabo, halkaasoo abaaro aada u badani ay ka jiraan. Waxaa maanta soo gaarsiiyey deeq biyo iyo raashin iskugu jirta organisationada ururka Rajo oo ay nagala joogto Aamino Jibriil iyo ururka wada shaqayn aad u fiican ay ka wada dhexayso oo ah ururka Alraxma. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Degmadaas abaaro aada u baahan baa ka jira.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan isugu jirta raashinka iyo biyaha, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey jimciyadda khayriga ah ee Alraxma iyo sidoo kale ururka Rajo. Waxaanay sheegeen in deeqdani ay ku soo beegantay xilli ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaanada Kalabaydh iyo Balli Caraale.
Anigoo ku hadlaya afka tuulada Kalabaydh, waxaa halkan nagu soo gaarsiiyey deeq biyo iyo raashin isugu jirta ururka Alraxma iyo Rajo. Deeqdaasoo socon doonta biyaha 3 bilood oo biyo dhaamisa oo tuulada Kalabaydh loogu soo deeqay Alraxma iyo Rajo ayaa ugu soo deeqay. Si wanaagsan bay wax noo tartay. Waxaana la soo gaarsiiyey deeqdana la soo gaarsiiyey, waa lagu mahad celinaynaa. Abaar baanina way ka jirtaa magaalada.
Taayada kamaanaan warwari jirin, laakiin qofka sodcaalkaa baanu kasii warwari jirin. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Insha Allah ururada la magacaabayo kuwa lamidkaana dee waxaan ka midaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay noo dadaaleen. Insha Allahu wixii lagu dari karana annaga iyo kuwa nala midkaaba in dadaalkaa loo wado.
Hay'adda Alraxma iyo ururka qurbajoogta ee Rajo ee noo keenay biyahan dadkan tabaalaysan ee haraadan soo gaadhsiiye biyaha ayaannu ka salaamaynaa. Biyuhu way noo yimaadeen, dadkiina waa u yimaadeen, waa taa baraagaa loogu shubaya ay dhaansanayaan.
Biyaha waxaan u aragnaa in dad nagu noolaysta oo ummada nagu noolaysata oo aanu u baahnay oo waddankuba waa qalalan yahay. Gaashaan marada halkaa ugu adkaystay.
Halkan waxaa la yidhahdaa Balle Caraale, tuulada Balle Caraale oo degmada Caynabo hoos tagta. Aniguna waxay guddoomiyihii magaalada Siciid Rooble Cabdille. Dadka hantidaa soo bixiyey iyo ka soo maamulay iyo ka wax ka soo qabtay intaba waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, una mahad celina, aad iyo aadna waa u salaamaynaa, waana u ducaynaynaa.
Madaxdan ka socota ururada Rajo iyo Alraxma oo runtii markii aanu la wadaagnay fariin qayladhaana amase baahi ka jirta goobo ka mida gobolka Saraar si deg dega nooga soo jawaabay, maantana ka bilaabay tuulada Balle Caraale iyo Kalabaydh biyo socon doono muddo 3 bilooda, una qaybin doona 50 qoys iyo 50 qoys oo raashina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay runtii arrintan waa arrin muhiima, waa xaalad adag baa lagu jiraa, xaaladeedana waa aragtaan say tahay, dawaanaad dhex marteen.
Runtii waanaan rajaynayaa inaan mar dambena insha Allahu markan markii ugu horreysay aanay noqon ee mar dambena aynu aragnana waa rajaynayaa. Annaguna ka wasaarad ahaan insha Allahu dee riboodka horena waa u dirnay oo dadka waanu la soconno, kan baa annagaa idiin soo dirnay, kuwa dambena waanu diri doonaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin wada shaqayn wanaagsan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.